Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geeddi Afrax oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo saddex qodob hordhigay maamul goboleedyada, xiisadda waqooyiga Etoobiya iyo wararkii ugu dambeeyey Suudaan. Tani waa sababta wiiqaysa Etoobiya midaysan, waa hubka dunida ugu xooggan. North Kuuriya oo soo bandhigtay gantaalla balastig ah oo gudisyada laga gano. Ku xumayn jidka hormara safaaradda Sacuudiga ee Washington DC oo loogu magacdaray Jamaal Khashoggi. Bartilmaameedsi ka dhan ah tiknolojiyadda daroonnada Turkiga oo bilaabatay, iyo maxaa keenay in laga kala dhuunto amaba hoos loo dhigo halgankii sharfoona ee Etoobiya looga saaray Muqdisho. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka Janaayo 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Laygtana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore. Kadib cadaadis kaga yimid beesha caalamka ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aqbalay in xal laga gaaro qodobada la isku haya xilligan ee hortaagan doorashada. Madaxweynaha ayaa qorshe cusub u soo bandhigay hogaamiyaasha maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo ay isku xulufo yihiin, kuwaas oo ay ka mid yihiin xalka gaarista doorashada, muddo kordhin kooban amaba in doorasho la qabto. Inuu diyaar u yahay xalka qodobada hortaagan doorashada, sida isbeddel lagu sameeyo xubnaha guddiyada doorashada, inkastoo shuruudo hoose ku xidhay in siyaasiyiinta gobollada waqooyi dhexdooda heshiis ay gaaraan iyo xal shuruudaysan oo laga gaarayo gobolka Gedo. In hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, laga keenay heshiis cusub oo muddo kooban dib loogu dhigo doorashada inta xal laga gaarayo. Inay doorashada sanataradooda aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay ka bilaabato maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir haddii aan la fulin qodobadii hore ugu yaraan midkood. Hagaag, waataa iminkana xisbiga mucaaradka ee Ezema oo lagu riixo inuu xukuumadda Abiy Axmed garab u yahay ayaa maalintii shalay war-saxaafeed soo saaray, waxa ayna dalbadeen in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo gabodfallada Tigreega ka dhacay. Si gaar ah waxa ay dalbadeen in la caddeeyo oo baaritaan lagu sameeyo kaalintii Eritreya ay ku lahayd dagaalka waqooyi. Shalay iyo maanta warbixinno kala duwan oo ay soo saareen Qaramada Midoobay iyo weliba dalal Ingiriisku uu ku jiro ayaa lagaga dayriyey xaaladda bulshadu ay ku sugan tahay. Warbixinta waxaa lagu sheegay in cisbitaallada Tigreega ee 40 ka ahaa badi aysan shaqaynaynin, halka malaayiin macluul ah ay la tacaalayaan. Odayaasha dhaqameedka Oromada ayaa Makeelo gaaray, waxa ayna Tigreega gaadhsiiyeen mucaawimo kala duwan. Arrintan ayay Amxaaradu ay ka cadhoodeen, waxa ayna ku tilmaameen in cadaawad loo samaynayo iyaga, halka Oromadu ay xidhiir wanaagsan la samaynayso Tigreega. Waxa ayna leeyihiin, waa maxay sababta Amxaarada u dhow ee deriska la ah Tigreega amaba dowladda dhexe lafteedu ay u gaadhsiin weyday deeqdan? Waa maxay sababta Oromada masaafada dheer ka timid dowladdu ay ugu dhiibtay deeqdan? Isku soo duuboo, deegaankii Tigreega 70% dadkii gaajo ayaa haysata. Meelaha qaar Makeele kiilooga makaroonaha ayaa 100% bir dhaafay intii dagaal ku bilowday. 3 bilood ayaa laga jooga, haddana weli adeegyadii aasaasiga ahaa bulshada ma wada gaarin. Meelo adwa ku jirta ayay diiday in korontadii loo geliyo, waxa ayna shacabku lahaayeen idinka iyo korontadiina idima rabnee la noqda. Dhanka kalena, dalka Suudaan ayaa bilaabay ololo diblomaasiyadeed oo dalalka dariska lagu qancinayo in dhulka ay qabsadeen ay lahaayeen. Wafuud ka tirsan golaha kumeelgaarka ah ayaa gaaray dalalka Masar, Koonfur Suudaan, Eritreya iyo weliba Sacuudiga. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi oo kulan la qaatay Shamsudiin Kabashi oo ka tirsan golaha kumeelgaarka ah ee Suudaan ayaa sheegay in labada dal uu ka dhexeeyo xidhiir qoto dheer oo aan weligii isbedelin xaalad kastoo timaada. Abaanduulaha ciidamada qalabka sida ee Suudaan oo xuduudka labada dal ciidamadooda kula hadlayey ayaa sheegay inay dulqaad badan muujiyeen, islamarkaana tabashadoodu 25 sano soo jiitantay. Waxa uuna sheegay inay dhulkan ay qaabsadeen aan laga qaadi doonin. Cidda doonaysa dhulkan marka hore waa inay annagana dilaan, nafta ayaan u huraynaa, ayuu yidhi Cabdulfataax Alburhaan. Dhanka kalena, Maalmahan Amxaaradii waxa ay u dabaaldegaysaa oo ay xusaysaa Boqor Tedros oo Etoobiya qarnigii 19aad xukumayey. Tedros xasuuqii iyo isirbeegsigii ebed ugu xumaa ayuu Muslimiinta iyo Oromada u geystay. Hal maalin ayuu 1000 qof gacamaha iyo weliba jidhka intuu ka gooyey laayey, sida ku xusan diiwaanka kaydka iyo buugaag fara badan tacadigii Muslimka laga qoray. Waxaa intaasi u dheera addoonsigii uu Muslimiinta ku bartilmaamsanayey. Waa shakhsigii waddada u jeexay Yohanes oo ah boqorkii Muslimiinta badan laayey, halka kuwo kalena uu ku qasbay inay diintooda suuban ay xoog kaga noqdaan. Halkan kuma soo koobi karo dhacdooyinka buugaagtaasi ku qoran ee Muslimiinta iyo qoomiyadda Oromada Tedros uu u geystay. Shakhsiga nuucaasa ayay dadka qaar haliyey u yaqaanaan oo ay maamusayaan, isagoo boqorradii ugu macangagsanaa. Haddaba sidee dalku taariikh midaysan u yeelan karaa, mise lagu wada noolaan karaa fikirkan guraacan ee aysan Amxaaradu aysan ka tanaasulaynin? Xagaag waa tahay. Iminkana North Korea ayaa soo bandhigtay wax u muuqda gantaalaha balaastikada ee laga gana gujiska. Bandhig uu ka soo muuqday hoggaanka dalkaasi ee Kim Jong Un oo lagu qabtay fagaaraha Ilsong Square, wakaaladda wararka KCNA ayaa sheegtay in hubka dunida ugu xoogan balastikada laga gano gujiska uu meesha marayo, taasoo laga garan karo cuduudda ciidan ee North Korea, sida ay yidhaahdeen. Gantaalkan oo lagu magacaabo Pukguang ayaa ka dhigan nuucii hore ee Puksong oo 4-tii Oktoobar lagu soo bandhigay rigayn ciidan oo middan oo kale oo la casriyeeyey. Gantaalkan cusubi wuxuu u muuqdaa mid ka dheer midkii hore, ayuu yidhi Michel Duitsman oo ah cilmi baare ka tirsan hay-adda California saldhigata ee James Martin Center oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka. Ankit Tacton oo ka tirsan dadka u dhuundaloola hubka halista ah ee nukleerka kana mid ah macadka Carnegie ayaa qiray in gantaalkan aan horey loo arag. Si kastaba, rigadan cusub ayaa lagu soo bandhigay gantaalka balastikada beriga oo la aaminsan yahay inuu madaxyada nukleerka qaadi karo, isagoo gaari kara bartilmaameed kasta oo ku yaala Maraykanka. Waa tahay. Iminkana nin ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Washington DC ayaa soo jeediyey in jid ka mid ah kuwa magaalada loogu magac daro wariyihii la qalay ee Jamaal Khashoggi. Broco Pinto oo hindisahan shalay keenay ayaa ku baaqaya in Khashuuqi oo degmada ku noolaa islamarkaana ahaa nin si adag u qareema una dooda dimuqraadiyadda, xuquuqul insaanka iyo nidaamka iyo weliba kala dambaynta la maamuso. Khashuuqi oo aad u dhaliili jiray nidaamka Sacuudiga ayaa sidoo kale maqaal qore ka ahaa Washington Post iyo Middle East Eye ayaa waxaa qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul ku qalay kadibna jarjaray wakiilo laga soo diray Riyaad 2-dii Oktoobar 2018-kii. Jidka ayaa lagu magacdari doonaa Jamaal Khashoggi, waxaana ugu yaab badan inuu yahay midka hormara safaaradda Sacuudiga ee Washington DC. Waa tahay. Iminkana kooxa sheegay in ay u doodaan xuquuqul insaanka oo ka jira UK ayaa ku baaqay in shirikaadka dalkaasi ay joojiyaan agabka ay ka iibiyaan dalka Turkiga ee ay ka kooban yihiin daroonnada dalkaasi. Warkan ayaa daba socda kadib markii ay shirikadda Andair ay Isniintii toddobaadkan sheegtay inaysan hadda kadib tiknolojiyadeeda la wadaagi doonin Turkiga, kadib markii ay sheegeen in daroonnada Turkiga loo adeegsaday dagaalkii Nagorno Karabakh, sida ku cad warka soo baxay. Bat ayaa shalay sheegtay in loo baahan yahay in shirikaadka kale ee Britishka ahi ay raacaan raadka Andair oo ay joojiyaan saanada ay ku kabayaan farsamaynta daroonnada Turkiga. Waxa ay si gaara farta ugu godeen shirikadda Edo MPB oo saldhigata isla Britain, taasoo daroonnada Turkiga ka caawisa gacanada lagu xiro gantaalaha Hornetka, kuwaasoo muhiim u ah daroonnada Turkiga, gaar ahaana kuwa Bayraktar TB2. Dalalka reer galbeedka iyo Israa'iil ayaa isha ku haya daroonnada Turkiga oo mar qura noqday kuwa lagu sheegay tayo iyo weliba saxnaanshiis oo heer sare ah, iyagoo adeegsanaya marmarsinyo ku saabsan in dagaalo loo adeegsaday, walow aysan ka hadlin kuwa ay iyagu rayidka badan ay ku laayaan. Ugu dambaynna, maantoo kale sannadkii 2009-kii waxa ay dadka Muqdisho u ahayd maalin ciid ah oo ay aad ugu farxeen bixitaankii ciidamadii Itoobiyaanka ee arxanlaawayaasha ahaa. Xornimadii 60-kii waxaan ku maqlay sheeko uun.
Balse farxadda ay xornimadu leedahay iyo in aad cadow aad kuu naafeeyey ka hoos baxdid waxaan dareemay maalintaas. Waxaan joogay Muqdisho oo ay ka dhaceen dhacdooyinkii ugu badnaa iyo gaboodfalladii ay subaxba inta ay iska soo dheelmadaan ay qofkii ay rabaan dadka hortooda ay ku silcin jireen. Etoobiyaankaasi laayaanka ahaa waa lala diriray oo dagaal nafta iyo maalka ah ayaa markii dambe lala galay. Si weyn oo aysan filaynin ayaa la isaga caabiyey ilaa la gaarsiiyey heer ay meydadkooda uga cararaan xaafadaha dhexdooda. Degmooyinka Huriwaa, Dayniile, Yaaqshiid iyo weliba Warta Nabadda ayaa ahaa meelihii ugu darnaa ee sida weyn ay ugu jabeen. Markii dambe way tabar dhigeen oo waxaa lagu harqiyey kacdoon xabadeed iyo weliba mid siyaasadeed labadaba. Heer waxay gaadheen ay xarumahooda ka soo bixi waayaan. Dadka dhaha Itoobiyaanka ayaa wadahadal Xamar looga saaray waa dad aanan magaalada joogi jirin, hadday joogaanna aanan xog fiican ka haynin meeshii la kala maray. In awood iyo kacdoon lagu saaray waxaa daliil u ahayd laba arrin. Tan koowaad waa inay iyaga oo Xamar jooga ay magaaladii badankeedu ay gacanta u gashay muqaawamadii oo xitaa albaabada isugu dhuftay garoonkii dayuuradaha ee Aadan Cadde oo muddo u xidhnaa amarka raggii dagaalamayay dartood. Tan koowaad waa in iyaga oo Xamar jooga ay magaaladii badankeedu ay gacanta u gashay shacabkii dagaalamayay oo xitaa albaabada ay isugu dhufteen garoonka dayuuradaha ee Aadan Cadde oo muddo u xidhnaa amarkii raggaasi dagaalamayay. Tan labaad, maalinkii ay Xamar ka baxayeen waxaa lagu sii sagootiyey dagaalkii ugu xumaa oo iyaga oo kala firxanaya ayay magaaladii madaafiic ku garaacayeen, waxaana xabaddaasi lala daba taagnaa ilaa ay Do'low ka gaadhaan. Sababta aanan loo buunbuunin dagaalladaasi qaraara ee qaarkood inta aroortii ay bilowdeen ilaa habeenkii gumaca la iskala daali jiray waa in raggii guushaasi ka dambeeyey ee qaarkood ay 24kii saac ee idaacadaha uga hadli jireen, sida Cabdiraxiin Ciise Caddow, maanta ay ka dhuuntaan in la dhaho berri ayaad Itoobiyaanka la dagaasheen oo ay meel cad ay uga tageen dhibin ay lahaayeen. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guli gobonimo.